Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga bidix taagan Yuusuf Kayse, xogeyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Yuusuf Kayse, marka hore Bulsha TV baa kugu soo dhaweynayaa, maadaamaad ka mid ahayd guddidii qabanqaabada ee munaasabadda aad ugu dabaaldegaysaa 18-ka Mey. Bal nooga warran munaasabadani iyo siday hadda u qabsoontay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee labada xisbi ay u saareen in munaasabadani dhacdo, in Ilaahay nagu guuleeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh, si nabadgelya maaragtay noogu suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddidii aan ka midka ahaa ee afartii habeen, iyadoo wakhtigu nagu yaraa, aad aragtay quruxda sidaa u eeg maaragtay Ilaahay u suurtageliyey. Guddidaydii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaflad qurux badan baa ka dhacday caawa, waad arkaysaa hoolkaa 5000, 7000 meelaha way noqonayaan dadka maaragtay munaasabadda ka soo qayb galay, si nabadgelyaha u dhegaysanayey ee maaragtay u dabaaldegayey xuska 31 guunadii ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadeenna, taasoo dhiig badan loo daadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale xafladda caawa iyadana halkan aanu ku qabanaynaa, iyada lafteeda dhib badan iyo turunturooyin badan ayaa iyadana naga soo gaadhay. Falilaahi alxamdu, mar haddii caawa ay noo qabsoontay, waxba gucashada waxba ma fiicna. Mar haddii si nabadgelya oo doonistii shacbigu doonayay ay suurto gashay, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay shuruucda aynu ilaashano, shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland waa kaynu wax ku nahay, shuruucda maaragta aynu wax ku wadanahay dhammaanteen, mid mas-uule iyo mid shicibaba waxaynu ku nahay shuruucda dalka. Marka waxaan leeyahay shuruucda ilaalina baan leeyahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin TV-ga Bulsho.
Waan gartay Yuusuf Kayse. Mas-uuliyiinta labada xisbi ee UCID iyo Wadani shalay waxay aadeen ama ay tageen magaalada Boorama oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadku waxay aad ugu dheg taagayeen in mas-uuliyiintaasi ay ka soo muuqan doonaan 18-ka Mey ee maanta. Mas-uuliyiintii kama ay soo muuqan. Miyaanay dadku taasi loo arkayn inaad xataa dhaliishii aad xukuumadda u hayseen ee dhinaca xukuumadda Madaxweyne Biixi inaad xataa meydii raaciseen, maadaamay munaasabaddan maalin qaran ahayd?
Tan caawa aynu xusayna meenay may ahayn? Imise may baa jira dabaaldegga caawa aynu maanta? Meenay 18-kii may ahayn? Ma 19-kii baynu joognaa, Maxamedow, mise waxaynu joognaa 18-kii?
Dadku laakiin waxay sugayeen soomaha, Yuusuf Kaysow, dabaaldegii maalinimada dhacay.
Munaasabadan weyn bay ayay guddoomiyayaashii fadhiyaan. Waxaa fadhiyaa murashaxii xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna murashaxa xisbiga UCID, way fadhiyaan. Dabaaldegiina waa kuwa ka qayb qaadanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kuwa dabaaldegaya.
Labada munaasabadood.
18-kii Mey weynagan ku jirnee. Su-aashan waxay habboonaan lahayd haddii maanta 19-kii Mey ahaan lahayd inaad i weydiiso. Xuskaa weyn ee ballaaran ee ay ku baaqeen axsaabta mucaaradku inay la xusi doonaan shacbigooda Jamhuuriyadda Somaliland, kiibay ka qayb qaateen. Boorama oo aad iyo aad looga xiisaynayena dadkoodii way soo eegeen oo way soo booqdeen oo way u soo hambaliyeeyeen, maadaama shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dabad loo soo magaranaysa hambaliyeynayay. Booramana waa kuwa u soo hambaliyeeyey, halkanna xuskan weyn bay ka soo qayb galeen. Marka halkaa malaa su'aali kuma jirto, Maxamed.
Keliya Yuusuf, markaa mas-uuliyiinta waxay u tageen inay soo hambalyeeyaan oo aanay kala qayb gelin munaasabadda.
Soo dabaal degaan oo ay la soo xusaan ayay u tegeen Boorame, waanay suurto gashay. Tanna waa tan suurto gashay oo caawa waa kuwaa fadhiya.
Qolada may uga sii horreysiiyeen munaasabadda dabaaldegii?
Wiiggii imika u dambeeyey Somaliland oo dhan dal iyo dabad xus baa lagaga jiray. Dal iyo dabad wiiggii imika u dambeeyey waa la xusayey, dal iyo dabadba waa laga xusayey, maadaama munaasabadani ay ahayd munaasabad qaali inagu ah, calankaa tawxiidka ahi uu inagu yahay qaali. Waxa weeye xusku wuu socday wiiggii u dambeeyeba. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caawana dee waa ka war haysaan dabad iyo gudaba in xusku ka socdo, ilaa maanta uu socday. Marka Maxamedow, dee waa annagaa caawa fadhinaa, hogaamiyayaashii axsaabta mucaaradku fadhiyaan, xildhibaanadii fadhiyaan, guurtii fadhido, golihii wakiiladu fadhiyo, deegaankii fadhiyo, madax dhaqameedkii joogaan, ganacsatadii joogaan, cid waloo Somaliland maanta taytaltay doontaha sidatee waa kuwa maanta kaga qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo doorashadii qabsannay, insha Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.